بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Asxaabta sharafta leh iyo walaalaha muslimiinta ah, meel walbo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fursadda qaaliga ah iina siiyey ee aan dib isugu soo salaanno, aan dib isugu soo booqanno, dibna aan is aragno insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala ereyadaydan maanta insha Allahu tacaala: Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban inuu dhibka ka qaado, Ilaahay inta xanuunsan uu xanuunka ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay uu naxariisto, janno geeya Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Allaahuma caafi kulli mubtalaa washfi kulla mariid wahdi kulla caasi. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jeclahay, Ilaahayna aan rajaynayaa inuu sawaab iyo xasanaad anigii adiga naga siiyo, inaguna hanuuniyo aqwaasha Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam qaar ka mida inaan wadaagno, aanan ku dhaqanno, ummadda kalena aan gaarsiino. Bal insha Allahu tacaala aan laba xadiid oo ka mida axaadiista rasuulka aan isxasuusinayna maanta. Abi Hureyra ayaa laga wariyey radiallahu canhu inuu yidhi: qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig ayaa isku kiin badbedelaysa, isku kiin dabamarmaraysa habeenkii iyo maalintii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinsoo diraya, oo shifti kala duwan bay galayaano, kuwana habeenkii bay idinla joogayaan, kuwa maalinkii bay idinla joogayaan. Wayajtamacuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasri. Waxayna kulmaan xilliga ay shiftiga ku kala wareegayaan oo ah xilliga casarka ah iyo xilliga salaada subaxa ayay kulmayaan, ayagoo shiftigii ku kala wareegaya. Subxaana Allahi casa wajalla. Ilaahay baa malaa'igii noo soo diraya habeen iyo maalin, midi maalin bay kula joogaysaa, midna habeen bay kula joogaysaa. Uma yucraju aladiina yataqaabaun, uma yucraju aladiina baatuu fiikum. Kuwii xalay idinla baryay ayaa hawada sare aadaya oo samada fuulaya oo shaqadoodii shiftigooda ka baxay oo xalay idinla baryay. Fa yas'aluhum Allah, Ilaahay baa wuxuu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala, wa huwa aclamu bihim, isagoo ka xogaalsan oo ka xog ogaalsan oo og ayuu haddana weydiinayaa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii sidee baad uga soo tagteen, aad xalay la barideen oo xalay aad ag joogteen? Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: taraknaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay Allayow, Allahow, Allow, waxaan ka soo tagnay, Ilaahayow, waxaan ka soo tagnay ayagoo dukanayaan ka soo tagnay. Wa ataynaahum wahum yusalluun, ayagoo dukanayana waan u tagnay. Subxaana Allahi casa wajalla. Walaalka muslimka ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr badan kula doonay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ajri, sawaab iyo xasanaad kula doonay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana khayr badan aad ka rajaynayso, waxaad aad ugu dadaashaa addoommadaas la leeyahay ayagoo dukanayaan ka soo tagnay, ayagoo dukanayana waan u tagnay, inaad ka mid noqoto ku dadaal. Taasoo micnaheedu ay tahay inaad salaadda subaxna aynan kaa tegin, salaadda casarna aynan kaa tegin. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiid kale wuxuu ku leeyahay: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabow qofka dukada janno ayuu galayaa. Subxaana Allahi casa wajalla. Labada qabow culammada waxay ku tilmaameen, axaadiista qaar ay ku tilmaameen salaatu alcasri wa salaatu alfajri, salaada casarka ah iyo midda fajarka ayaa lagu tilmaamay. Walaalkii qaaliga ahow, xadiid aad iyo aad u qiimo badan waaye, kuguna baraarujinaya inaad aad iyo aad uga foojignaato uguna dadaasho salaada casarka ah iyo salaada subxiga inaadan ka tegin, bale aad aad iyo aad ugu dadaasho arrintaa iyadana samayso. Xadiidkan kusoo khatimayo kiliibkan waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inuu noqdo xadiid laga soo wariyey Jariir bin Cabdullaahi Aljabali radiallahu canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqda. Wuxuu ku leeyahay: kunnaa cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaan joognay. Fa nadara ila alqamari leylata albadri, annagoo rasuulka Ilaahay joogna agtiisa ayuu habeen wuxuu fiiriyay dayaxa oo aad u dhalaalaya, oo malaha 15 iyo 14 caddadu dayaxa ay maraysa ayuu fiiriyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada alqamar. Ilaahay waxaad u arki doontaan iyo Rabbigiin sida aad u arkaysaan dayaxan hadda aad u arkaysaan oo u dhalaalaya ayaad u arki doontaan maalinka qiyaamaha ah ayaad u arki doontaan. Laa tudaamuun, aragtidiisa wax dhiba kalama kulmaysaanoo wax tashwiish idinkama soo gelayo, wax idinkama qarsoomaayo. Sida dayaxa 15-ka ah ama 14-ka oo u dhalaalaya ayaa Rabbigiin ula kulmi doontaan buu yidhi, ama aad u arki doontaan buu leeyahay Ilaah salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fain istadactum an taglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha fafcaluu. Waxaad ku dadaashaa oo aad samaysaa inaynan kaa tegin Salaada intayna qoraxda soo bixin ah iyo salaadaha intayna qoraxda dhicin. Subxaana Allahi caza wajalla. Salaada qoraxda ayna soo dhicin kahor, soo bixin ka hor waate? Waa salaada fajarka ah waaye. Salaada qoraxda intayna dhicin ka horna waate? Waa salaata alcasrka waaye. Labadii xadiidii hadda aan kuu sheegaya ayuu xadiidkan sida ay tahay usii fasiray haddana. Subxaana Allahi caza wajalla. Waa saddex xadiidan, walaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan kugu soo tabiyey, aqwaasha rasuulka ka mid, axaadiista rasuulka ka mid ah. Walaalaha kale muslimiinta gaarsii, adigana iyo anigana Ilaahay ha inaga dhiga kuwii ku anfaca oo dhaqankeeda la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana sidaa uu ku janneeyo. Ilaahayna kuwa ay arkayaan maalinka qiyaamaha ah sidaa u arkaya Ilaahay ha naga dhigo. Sababtii aan ku mutaysan lahayn Ilaahay inaan aragno, qofku Ilaahay ka raaliya unbuu Ilaahay arkaa, ha inaga dhigo. Salaada subax iyo salaada fajarkana ha lagu dadaalo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin khayr iyo barakaan idinkaga rajaynayaa, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad waara ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, buu Ilaahay leeyahay. Wax kasta oo jira qasnadahooda iyo baqaaradooda ayaan hayaa, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marba qiyaastii aan doonna ayaan ka soo dejinayoon bixinaa, buu leeyahay Ilaahay. Waxaan ka rajaynayaa aniga iyo adiga i daawanaya iyo inta muslimiinta aa kiliibka gaarsiisaba, insha Allahu tacaala, xadan waafiran min asixati waalcaafiyati inuu Ilaahayna siiyo nasiib weyn iyo qayb weyn oo caafimaadka ah iyo sixada ah inuu Ilaahayna siiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Waa aqlaa shay qof bini aadana la siiyo. Allaahuma inaa nasaluka asixata waalcaafiya. Ilaahayow, caafimaad iyo sixan ku weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin. Wazidnaa yaa rabbi daacatan. Ilaahayna daacadna oo ziyaa'idiyo. Walaalahay muslimiinta, aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Waqtiga yare idinla qaatay baa wax walba iiga muhiimsan. Intaan hawada dib ugu kulmayno, waa anigoo idin leh Allahu macakum. Ilaahay ha idinla jiro subxaana wa tacaala. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama caleyh. Khayrka ummadda ha kala bakhaylin, walaalaha kala gaarsii. Allah yarxamak wayaxfadak wayaxibak ya akh. Ilaahay ha ku raxmado, ha ku jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed Axmed Sheekh Bashiir, Jabuuti, hawada kaasoo salaamaya. Ilaa iyo intaan dib uga kulmayno, asalaamu calaykum, mac salaama. Bismi illaahi araxmaan.